Warar xiise leh ayaa caawa soo baxaya oo la xiriira Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka laabanaya dib u doorashadiisii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, halka dowladda Soomaaliya si ku meel gaar ah hakad ay u gelisay dhismihii Jubbaland cusub. Haddaba maxaa soo cusboonaaday? Xaggee lagu kulmi doonaa? Maxay tahay qodobada miiska saaran? Xogaa arrimahaas la xiriira ku falaqeynana muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, waqti walba oo idintaa u wanaagsan. Warar caawa soo baxay waxay sheegeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ogolaaday in uu ka laabto oo la baabi'iyo dib u doorashadiisii ugu dambeysay ee magaalada Kismaayo ka dhacday, taasoo ahayd xudunta khilaafka isaga iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu fadhiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka careysan tallaabadaasi waxay sameysay saddex arrimood oo waaweyn oo Madaxweyne Axmed Madoobe ku noqotay xarig lagu xiray, furihiin laga qaato oo iska furi waaye. Qodobka koowaad waxay ahayd in dacwad iyo eedeysane loogu yeeray, waaran maxkamadeedna loo jaray oo dalalka qaar uusan tegi karin, sidoo kalena dadka qaar uu rabo uusan la tacaamuli karin. Waxay ahayd caqabadda ugu weyn ee Madaxweyne Axmed uu wajahay. Qodobka labaad, waxaa laga soo xiray inta badan saaxiibadiisii Jubbaland ku hayay, sida maamulka ka arrimiyay Nairobi ee Kenya iyo sidoo kale midka Addis ee Ethiopia. Saddexdaasi waxay ahaayeen caqabadihii ugu weynaa ee Madaxweyne Axmed uu wajahay tanii markay kala furteen ama uu kala go'ay xariggii isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u dhexeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga yimaado saddexdaas tallaabo ee qaaday, sidoo kale waxay ku dartay inay ku dhawaaqdo dhismaha Jubbaland cusub oo weliba qarsoodi aan ahayn oo banaanka lala yimid, durban dhismihiisii la bilaabay, oo isugu jirtay awood ciidan oo gobolka meelo kamid ah laga sameynayo iyo maamul dhisid rasmi ah oo laga sameynayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, dhaqaale badan dowladda ku bixisay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay siyaasiyiin iyo wadamada deriska la Soomaaliya qaarkood inay bilaabeen in la isku soo dhaweeyo Madaxweyne Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida keliya la isugu soo dhawaan karo waxay noqotay in Madaxweyne Axmedna uu ka laabto doorashadii ugu dambeysay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka laabato iyadana maamulka cusub ee Jubbaland ka sameynaysa, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale dowladdu ay meesha ka saarto, ay baabi'iso waarankii soo qabashada iyo sidoo kale eedii loo jeediyey Madaxweyne Axmed Madoobe. Hadda xogtu waxay sheegaysaa inay madaxdan isku arki karayaan haddii hadda ay si dhab ah u socdaan wadahadaladan hadda la bilaabay magaalada lagu magacaabo Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaas ay ku wada kulmi doonaan labada hogaamiye, waxaana laga wada hadli doonaa in la baabiyo doorashadii ugu dambeysay Madaxweyne Axmed Madoobe, dib loo qabto doorasho la mid ah midda dowladda Soomaaliya ay ka qaban doonto maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, xataa Khaatumo ku dar, iyo sidoo kale maamulka Jubbaland la mid noqon doono. Madaxweyne Axmed waxaa la sheegay hadda in qorshahaasi uu ogol yahay in loola dhaqmi si lamid ah maamulada kale ee waddanka ka jira, laakiin Madaxweyne Axmed uu hadda meesha ka saaro in uu xiriirka u jiro dowladda federaalka Soomaaliya, in uu awood sii raadiyo xaggaas Madaxweyne Axmed uu kasoo durqay. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa Madaxweyne Axmed hadda inuu bilaabay inuu la tacaamulo beelaha deegaanada maamulka Jubbaland degan si uu markaasi uga shaqeeyo dib u doorashadiisa ugu dambeysa ama doorashada kale sida ugu guuleysan lahaa, laakiin hadda kama shaqeynayo guud ahaan sida ugu hor imaan lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jabtarkaasi waa uu soo laabay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyaduna haddii Axmed uu qaato wadada nabadda ah ee maamulada lamid ah waddanka oo kale, waxay dowladda Soomaaliya u fasixi doontaa dhaqaalihii laga xayiray tanii markii khilaafkan uu dibadeel yimid. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax dhaqaalaha oo Jubbaland toos u aadaya ma aysan siinaynin. Qorshahan oo hadda bilow ah waxaa laga yaabaa inuu dhab noqdo oo uu si rasmi ah u dhaqan galo, Dubai lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in labada garab haddana ay heshiin waayaan oo howshu halkeeda ay kasii socoto, Axmedna Kismaayo iyo Jubbada Hoose uu difaacdo, dowladdana Jubbaland cusub ay sameyso. Waa haddii wadahadallada ay soco waayaan. Labada arrinba waa suurtagal, laakiin warka caawa cusub ayaa ah in hadda isku soo dhawaanshaha jiro, sidoo kalena la ogyahay cid weliba waxay ka tanaasuli doonto iyo waxa loogaga tanaasuli doono. Adigu maxaa kaaga baxay Madaxweyne Axmed oo ka laabanaya doorashadiisii ugu dambeysay, islamarkaana ogol in dowladda Soomaaliya ay ula tacaamusho si lamid ah maamulada waddanka ka jira, dowladdan meesha ay ka saarayso waarankii Axmed iyo dhismihii Jubbaland cusub? Aragtida faad mahadsan.